Waa yahay, assalaamu calaykum tacaala wabarakaatuhu. Waa afhayeenkii gobolka Banaadir oo haalaada aad uga barateen adkaynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland, u qareemidda shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka. Fadlan barnaamijkan hadduu ku soo gaaro iga sii shargare, loofka baallaa iga daata. Haddaa igu cusub tahay igu soo biir, haddaa hore ila joogtana waxaan ku leeyahay mujaahid, waa mahadsan tahay. Wixii laga digayey maalmahan oo dhan maanta waa u jeedaan. Wixii maalmahan oo dhan laga digayey maanta waa u jeedaan. Ninkii Farmaajo ahaa wax badan baa leey, war dadkan xabadaha ku ridin. Wax badan baa leey, war qoriga ha la ordaysa iska dhig. War qori Soomaali 30 sano halkaa dhigay, qori baa Soomaali 30 sano halkaa dhigay, qorigaa iska dhig. Qorigaan reer reerka xoog weyn male, nin ninka awood weyn male, nin kasta deegaan buu leeyahay. Waddanka federaalism buu qaatay, shalay baa la kala tegey. Dadkan iskuma caloolfiyooba, dadkan iskuma booygo dhagna. Waroy qoriga dhig, war joog, waa diiday. Maanta maxay maraysaa marka? Adaa Rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxaysta riinka dhashiikaha, dhashiika ciyaalku watasaa loola dhacaya. Warbal ninka raba ciidan Biyamaal ah iyo ciidan jareer ah iyo ciidan Laasacaano soo gatay iyo ciidan Dhahar soo gatay iyo mooryaantii iyo wasakhdii jiridii Puntland ka carartay intuu ciidan ahaan u qortay le sharaf Soomaaliyeed baa ku oo sharafta ma in dadka xabad lala dhacaa? Sharaftu ma in carruur iyo gabdho iyo haween iska mudaaraadaya ku haya? Farmaajo dooni mayno waa la leeyahay. Farmaajo dooni mayno, dictatorship dooni mayno, mandate-kii baa kaa dhammaaday dooni mayno, doorashaa rabnaa. Kaale adiga afkana qaba marka, kaale adiga marka, kaale adiga iyo reediina afka annaga hana qabtaane. Warbal kaale adu afkana qaba annaga oo na aamusi. Intaas ma ceeb bay dhasha? Bal maanta dadka hadda xabadda waxaa loola, dadka maxaa xabadda loola dhacaya maanta oo guryahooda loogu weerara? Ciidan baa Shabeellooyin ka soo baxay, dee ciidanka guryahooda yimaadeen. Haddaan ninka gurigiisa bilaa sharci la aado, dee isna isagoo qorigiisa watuu kaa ilaashanaya, bilaa sharcigu isaga ilaalinaya. Ciidanka Shabeellooyinka hadduu ninkan doorasho qaban lahaa, miyay soo bixi lahaayeen? Ma soo baxeen. Al-Shabaab bay la dirin lahaayeen. Laakiin ora Al-Shabaab ilaali, adigana ciyaalkii gabdhihii aan kaa fuulfuulo, ma nin baa yeelaya? Horta ma nin baa yeelaya? Waa may. Gabdhihii baa meel ku bannaan baxaan waaye, carruurta baa meel ku bannaan baxaan waaye, dadka baa meel ku bannaan baxaan waaye. Ma cid baa xabad ridaysa halkaas? Dooni mayna Farmaajo, dooni mayna Farmaajo. Kaale annaga shame on you Farmaajo. Waa baxaysaa wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa baxaysaa. Kuwa maanta qabyaaladda kugu taageerayana wallaahi kuguma hayn karaan Xamar, oo bilaahi Xamar kuguma hayn karaan. Maantaana xabad isku dhufata maanta. Maanta maalin ma tahay? Maanta ka hore ismaada dilinba. Wixii hore been bayba ahaayeenba, wixii hore waa been bay ahaayeenba. Maantuba caadi isku toogtayba, maantuu caadi isku toogtayba. Gobolka Banaadirna mid bay noqotay, beesha caalamka waa aragtaa. Maanta dhiiggiisa xataa xalaala, wallaahi oo bilaahi oo talaahi walaalkiisa ahaye. Haddii Farmaajo uu maanta dhinto, dhiiggiisu waa xalaal, qasaman biaayaatillaah. Shacabka gobolka Banaadir oo u sheegaya, wallaahi Farmaajo iyo Shabaab, Farmaajo xun. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanahay. Farmaajo iyo Al-Shabaab, wallaahi Farmaajo xun, qasam biaayaatillaah. Saa ninka Shabaabka meel ugu soo hagaagtuu leeyahay, diin buu wax ku doonayaa. Ninkan diin wax ku raadin maayo, ilaa islaamnimo wax ku raadin maayo. Sharciga Soomaaliyeed fatadoo gashtay, xoog baa muuda iyo muriidda Macow baa iigu daray. Waxaa ku ciyaarsa waa rag xiniyood wey. Halka waxaan fariin uga dirayaa ciidamada Hawiyaha, fariin uga diraya kulligan: ka soo baxa furimaha, furimaha ka soo baxa. Al-Shabaab ma jirto waxa la dhaho Al-Shabaab. Al-Shabaab waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Al-Shabaaba. Wallaahi baa Al-Shabaab kale uusan jirinaya bilaahiya, wallaahi Al-Shabaab kale ma jiro. Waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo wata ciidanka Biyamaalka ah, oo wata ciidanka jareerta ah, oo wata ciidankan iisheeg laga keenay Buhodle, oo ciidankan laga keenay iisheeg meelaha laga kaxeeyo, loogu sheekeeyey kaale iisheeg gobolka Banaadir xoog ku qabsada. Ka soo baxa ciidamada Hawiyow, furimaha ka soo baxa, ka soo baxa furimaha, ka soo baxa. Anaa idalay wallaahi. Al-Shabaab haddaa maqasho waa Farmaajo. Al-Shabaab Farmaaja ka xun, isagaa ka xun, isagaa ka xun.
Kaale Farmaajo, ummadda caburi adu marka. Kaale qori caaradii ciddaa ku caburin karta ku caburi oo ku aamusi oo ku dacwee. Haddaysan baroortu kaa dhammaano madaxtooyada laguu soo gelin, eyay dhalay baana afhayeenka gobolka Banaadir maahay, eyay dhalay dhashiisana haddaanan lagugu soo gelin madaxtooyada. War bal ciddaad caburin karta gabadha caburi. Waryaa dadkan markay dhammaanayeen oo dadkan markay islaynayeen oo magaalada Muqdisho burbursaneed, waryaa adiga buuflaa ku maqnayd, kaam qaxooti oo buuflaa baa ku jirta, kaam qaxooti oo buuflaa cunnaa fayl ugu jirta, cunno baa fayl ugu jirta. Dadkan waxay soo mareen maada ogeen, dadkan waxay soo mareen maada ogeen. Meesha magaaladan waryaa annagaa ka qaxnay magaaladan Xamar, magaalada maanta qoriga la dhex ordaysa waryaa Farmaajow, waryaa magaalada annagaa ka qaxnay, waryaa annagaa maxastii gabdhuhu naga dhammaadeen, annagaa maxastii gabdhuhu naga dhammaadeen, waryaa annagaa Siyaad Barre miduu nagu sameeyey ilaa hadda ka soo waaqsan la, tuu Siyaad Barre nagu sameeyey ilaa hadda ka soo waaqsan laana. Markaasaa ummadda rabtaa tii Siyaad Barre mid kale ilaa ugu darto. Maxaa adiga reerka afar dheerda ka dhigay? Kursiga mahooyadiin baa leh, kursiga Soomaaliya oo dhan baa iska leh. 4 sanaa gacmaha ta lagu qabto lagu sharfay baa layidhi maamul. 4tii sano way dhammaatay. Maxaa kaloo doonaysaa marka? Waryaa ka fataxun tahay. Bal gobolka eegadaa dadka ka sheega, gobolka eegadaba ogaadeen iyo ummaddiiba ka soo saartaye, adiga hortaa xoog ku maamushid marka. Waryo Ilaahay maqaadiirtii faraweynaa. War meeshaadi yareedba dadku waa kala soo baxday, waa ka soo ceyrsatay. Soomaaliba gobolka Gedaa ku lahayd, Soomaaliyaba reerkiina gobolka Gaduu ku darsaday iyo magaalada Garbahaarey. Magaalada Garbahaareyna dadki waa ka soo sheegatay, waa ka soo ceyrsatay. Dadka maxaa magaalooyinkooda ugu weysataa markaba? Dadka magaalooyinkooda uga baxdid oolo Garbahaareyda aadid. Dadka Soomaaliyeed waa ku naceen, kuma rabaan Soomaali qof qori, qof Soomaali qof qori la ordaya ma rabto, ma rabto. 1000 jeer baa ku leeyahay. Qori Puntland baa halkaa u fadhida, qori Somaliland baa u maqan, qori ilaah beerka u dhim waxaa u maqan. Soomaaliya o dhan baa u kala tagtay. 30 sanaa cidlo u fadhinaa. Waa qori wey, waxaa qori maaha qalin ina gumeed yahow. War waxaan ka hadlayna waa qori wey, qalin maaha. Qalin qori bay Soomaali ku kala tagtay, qalin kuma kala tegin. Qorigii baa maanta adigu laba qarniga koob iyo labaatanaad baa qori la ordaysaa weli. Wallaahi xabad baa lagaaga saaraya magaalada inaadan caawa seexan, caawa inaadan seexan Xamar. Xabad baa ku baxaysa. Baxalana ku dhumo, oraxalana ku dhumo, inta hadda goorgoor tahay oraxalana ku dhumo. Adii ciyaalkaa wasakdaa wadato oo mooryaanta ay dadka xabadda iskala dhacaya. War dal dad mudaaraadaya iskooska Fagax baa la qabsaday. Fagax dadkii lahaa baa tegey. Maxaa Fagax kaa galay? Fagax haddaa sharci ku ilaalinayso doorashaad qaban lahayd. Fagax adaa nabadda u diiday, isgoosyada Xamar adaa nabad u diiday. Maa doorasho qabato? Yaa kugu weystay waddanka? 4 sanaa maalaysay, 4taa sana yaa kugu weystay? Yaa qori kuu watay 4 sano? Yaa qori kuu watay? War dadkan ku darsasho ma aqbali karaan. Wax maqal ina gumeed yow, dadka ku darsasho ma aqbali karaan. Hadday Puntland iyo Jubbaland kaa xishoodeen, wallaahi shacabka gobolka Banaadir kaa xishoon maayaan, xabad bay kaaga saarayaan. Saadaa qoriga la ordeeyey. Bal qori ciddaa wax uga qaada ha la arko. Qori bal qori ciddaa wax uga qaada Farmaajo ha la arka. Adigii reerkiinu waryaa nabad sugidii waxaa u dhibtay cunug la dhow kulanajiis oo adeeraa u tahay. Waryaa ii sheegeen ciidamada lugta wiilkan maqaarsaarka ayo Odowaa la dhaho, cunugan yarkaa loogu sheekeeyey Waddani baa tahay. Odowaayow, waddanigaaga uurle, waddanigaaga uurle, dadka ayuu xabad lala dhacaya. Waddani, Waddani dadkaagi weeye. Waryaa dadka xabadda lala dhacayo ina gumeed yahow. Garaadada yaa ku siiyey? Ma Farmaajaa ku siiyey? Waryaa adeerka Xasan Sheekh Maxamuud baa ku siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa karti kugu siiyey, qabyaala xataa kuguma siiy. Annaga caddaynayna kartidaada aad adeegaaga Odowaayo ku heshay darajooyinka. Maantana buul baa lagaa dhigay, buul wiil reediiniya lagu hoosgey oo la dhaho magaciisa Biixi, Biixi, Biixi baa lagu hoosgeeyey. Buul baa lagaa dhigay, buul. Waxaa kale og tahay male, biiq baa tahay, biiq haddaa ku leeyahay. Soomaaliya waa waryaha ciidamada Hawiye, waa kuwa maalin kasta bariiraya lagu leynayo. Ciidanka reer diinina, ciidanka reer diinina casiir bay ku quraacdaan, casiir, casiir, casiir iyo can bay ku quraacdaan. Waryaha hoy gumeed bilaa dhiiga, dhiig laawe Odowaa bakti bakti ahaaday. Odowaa Ilaahay soonkaama aqbalo. Wax dhintay baa tahay. Xiniyaha xaar darso, xiniyaha xaar darso. Wallaahi baada janno arkeen. Ina gumeed baa tahay. Tolkii lagu horbahdili karo car wakaas aniga tolkaa lagu horbahdilo Puntland, Jubbaland car in intaa laga hadlayo ninna casnimaha la aado, car ha la aado. Wallaahi Soomaali baa tiriye, xataa waxaan ilaawayaa wax kastoo dadkayga la dhexeeya ilaawaya, dadkayga dhinac ka raacaya. Ina gumeed baa tahay. Dadkaagaa waraashada wax ku heshay. Maantana Halkaasaa qilinaysa. War meeshaa Soomaalinima ma jirto. Soomaalinima hadday jirto oo islaamnima jirto oo ilaah ka cabsi jiro oo sharci la ilaalinayo jiro, doorashaa la qaban lahaa. Ma jiraan waxaasoo dhan, ma jiraan waxaasoo dhan. Dad cuqdad qabaa aarsanaya, dad cuqdad qabaa aarsanaya. Siyaad Baraa Soomaali wuxuu ku gaadaa 2 sano ku darsasho ah, 2 sanaan doorasho qof iyo coda ku gaarsiinaya. Soomaali Siyaad Baraa ku gaaday. Waddada dhashayna waa taa waddada burburka. Fagax bay gashay, fagax, waddada fagax bay gashay tii Siyaad Barre. Maanta marka 30 sano kadib baa isla wiilku adeerka waa intuu yimaado buu leeyahay 2 sanaa ku darsanaya oo qof iyo cod ku gaarsiinaya. Filinkaa horaa u daawanay, waryaa, waryaa, filinkaa horaa u daawanay, ina gumeed, filinkaa horaa u daawanay. Wax ciddii kaa aqbashayeen, ciddii kaa aqbasha ugu sheekee, ciddii kaa doqonsan ugu sheekee. Wallaahi baada bil ku darsan xataa, wallaahi baada bil ku darsan oo bilaahi baada bil ku darsan. Ciidamada haween waxaa leeyahay kulligiin furimaha ka soo baxa, kulligiin furimaha ka soo baxo, xaasaskiina iyo carruurtiina usoo laabta. War maxastiina usoo noqdo, maxastiina ida horo. Wallaahi oo bilaahi qof iga dambeeya nabad ha ka, qof iga dambeeya run ha ka sugnina. Farmaajo ciidanku wataan ka mid ahay, Farmaajo ciidanku wataa aniga ilma adeertaya ha ka suginina. Niman casiir ku quraacda wey. Adigana inta tuuta iyo qorixin lagu dhiibay baa magaalada lagaa saaraa, waxaa lagu geeyey hey haata hey haata limaatu caduun Shabeelle iyo weligaa ma maqashay, weligaa ma maqashay nin ka tegey Buuhoodlaa ku dhintay Shabeellooyinka? Mee wa casiir buu madaxtooyada ku cabaa, casiir. Adigana madaxtooyada waa lagaa saaray, xaggee lagu geeyey? Reerka xaaskaaga ilmaha ku soo noqo, askari, xaaskaaga ilmaha ku soo noqo. Iska daa, Soomaali baa la ilaalinaya, gurigaaga ilaasho. Soomaali kale ma jirto horta, adu gurigaaga ilaasho, xaafadaada ilaasho, oo xaaskaaga ilaasho, oo ilmahaaga ka ilaasho xaasidkan ilmaha iyo cuna. Nin carruurta cunaa soo baxay waddanka yimi, nin ciyaalka cuna sida Siyaad Barre. Siyaad Baraa ciyaalka cuni jiray, mahbar bay dhihi jiray ciyaalka intay laayaan bay mahbar dhihi jiray. Kiyoo kale weeye, kiyoo kale. Ku soo laabo, ku soo laabo gurigaaga. Al-Shabaabkaagaa uur leh. Al-Shabaab aan Farmaajo ahayn miyaa jira? War Al-Shabaab aan Farmaajo ahayn miyaa jira? Al-Shabaab aan Farmaajo ahayn Soomaali ma leh, iyo cadow aan Farmaajo ahayn Soomaali ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadow aan Farmaajo ahayn aysan Soomaali lahayn. Qof kasta oo Soomaaliyana waa ogyahay runta, qof kasta oo Soomaaliya runta waa ogyahay. Runta ragga kama naxiso. Shacabka reer Muqdisho iyo caasimadooda waxaa leeyahay guulaysta, Allah ida xafido, guulaysta. Xaq baa ku taagantihiin, xaq. Ninka sharafkiisa ilaashada oo xaaskiisa ilaashada oo diintiisa ilaashada oo dalkiisa ilaashada, hadduu dhinto waa mujaahid, waa mujaahid weeye. Ninka isagoo gurigiisa ilaashanaya ku dhinta, wallaahi waa ahlu janna weeye. Ku dhima gurigaaga, ka soo bax furimaha iyo qurunka lagu dirayo. Qurunka ha aadeen ciidamada Buuhoodle laga keenay, ha aadeen Shabeellooyinka, ha ilaaliyeen. Adiga ka soo bax Shabeellaha, ilaalin gurigaaga, ilaasho gurigaaga, ilaasho. Kuwan laga keenay Buuhoodle iyo ciidankan Gada laga kaxeeyey, kuwan Gada laga kaxeeyey Farmaajo ilma adeertiisa ha aadeen Shabeellooyinka. Waryaa wiilow, hooy, maqali maqal, hooy, waryaa wiilow, dhiiqa cagaha lagu geliyo hooyaa. Waa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, waa runtiis. Dhiiqa cagaha kula jirta. Kuwan kale ha loo diro Shabeellooyinka. Adigaa laguu dirin Shabeellooyinka, adi xaaskaa ilmahaaga la joog. 4 sanaa Shabeello ku maqnayd, 4 sano. Maanta isdaba mara, isagoo ha aado, isagoo ha aado, yuu xabad kugu soo ridin. Hadday Soomaalinima jirtaan kuu sheegaya, ma jirto inuu ciyaalka kaa laayo weeye. Adigana Shabeellooyinka lagu diro oo meel cidlaa difaac lagaa geliyo, lagu dhaho halkaa ilaali, halkaas meel cidlaa, xaafadaadana xabad iyo karbaash u lala dhaco ha yeelin. Soo laabo, ku soo laabo furimaha, ka soo bax meesha, ka soo bax, ku soo laabo xaaskaaga iyo carruurtaada. Anaa kula hadlaya, ku soo noqo gurigaaga kuura leh. Farmaajo dan kuuma hayo. $100 baana ka dhexaysa, boqolkii doolarna waa go'ay. Farmaajo iyo askariga Hawiye $100 baa ka dhexaysa, boqolkii doolarna go, boqolkii doolarna waa go'ay. Maxaa kaloo haray marka? Maxaa kaloo haray? Maxaa Farmaajo hadduu wadani yahay, hadduu dalkan ilaalinayo, reerkiisa ha u diro Shabeellooyinka, reerkiisa ha u diro Shabeellooyinka. Ciidamada reerkiisa Shabeellooyinka maanta ha u diro. Soo ciidanku bilaa mishaar ku shaqayn maayaan maanta? Soo ciidanku maanta bilaa mishaar maaha? Farmaajo reerkiisa Shabeellooyinka ha ilaaliyaan. Walaa idinkuna hooy, mishaar ma jire, soo baxa, ilmihiina digirta la cuna, carruurtiinna digirta la cuna. Anaa runta idiin sheegay, meesha lagu kala teg wax yaalla male. $100-ka adii Farmaajadii dhexeeyena maantuu go'ay. Waxaa la yidhi nin baa hadda kahor meyd iyadoo la wado buu dhulka ku dhacay mowta saamid meesha fadhiya, hadduu go'ay buu yidhi. Habereerta Fortun aad maxay soo qotay?
Musuq maasuq baan guddi u dhisayaa kulaha. Waa aabbihii musuq maasuqa, waa aabbihii musuq maasuqa Farmaajo. Guddiga sheegayo waa guddiga, war waa guddi la raba in madaxda Hawiye lagu soo qabto weye. Qolada musuq maasuqa oo maanta dhaariyey, carbal nin Daarood oo xil dowladda ka haya ha aadeen. Ma aadayaan dee, ma aadayaan. Saadiq John baa loo diray alle or Saadiq John soo ilaali baa leeyahay. Saadiq John ora soo eeg guddiga musuq maasuqow, guddiga musuq maasuq. Carbal weligaa ma maqashay nin Daarood ah loo xiro musuq maasuq? Ma jiro. Carbal Farmaajo wakaasaa u xiro kuwa Daarood yaryaraha la jooga, Daarood yaryaraha la jooga Xamar ka dhargay. Weliyaa casiir bay ku quraacdaan, casiir, casiir, casiir bay ku quraacdaan. Car kuwaas, car kuwaas musuq maasuq ha loo soo xirxir, loo soo xirxiri maayo. Saadiq John yaa loo soo xirxiraya. Saadiq John iyo kuwa xildhibaanada iyo cid kale looma haysto. Kuwa mucaaradka ah guddiga saaka loo samaysto, kuwa mucaaradka ah wallahi laa cid kale loo samaysan, wallahi cid kale loo samaysan. Maanta ku leeyahay guddiga musuq maasuq, dadkiina xabad buu la dhacaya, isaga yaa la xisaabtamaya? Musuq maasuqa ayaa uur la dhe. Wallahi adi maxkamadda kuuran ama shacabka Soomaaliyeed sidii rancheriska Maraykanka u jiideen dabada xarig loogu xiray, in meydkaaga dabada xarig loogu xiro wey Farmaajo, in meydkaaga dabada xarig loogu xiro wey, dabada in meydkaaga in dabada in gaari loogu xiro wey, gaari in dabada loogu xiro wey, oo lagu magaalada Xamar oo dhan lagugu soo jiido wey. Si xun inaa u dhimata wey, si xun, wallaahi si xun inaa u dhimata. Cadow weligay qof ka cadowsan Soomaali kaa u gacan geli mayso. Qof ka cadowsan oo ka xaasisan oo ka cuqdad badan, cuqdada u dhimo Ilaahay iidankiis, u dhimo Ilaahay iidankiis. Iyo qorigaa la ordaysa halkaa kaaga dhac qorigu naag yahow qorigaa la ordaya. Walaad baa ii salaamaya, fiidowga iga shishargareeya. Waa afhayeenkii gobolka Banaadir oo dhiiggu ku kacsan yahay weye. War meeqaa ninkaa looga digay? War qoriga dhig hooy, war qori rag horaa ku jabay. Aryaa qoriga dhig, aryaa qori ka joog, war hooy qori ha qaadan. Waa diiday. Dhey dhey dhey, qori buu la ordaya, deg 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 deg. Qori Soomaali maanta maxal buu u yahay marka? Laba reer oo Soomaaliya iska soo horjeeda waa is yaqaanaan. Ma Soomaali oo Soomaali kala dheeraysan, ma Soomaali oo Soomaali ka awood badan. Nin kasta qorigiisa caddaa calimaheeda yar alla yaa raxma. Nin kasta aakiisa caddaa waa u xareysane. Nin kasta aakiisa cad hadduu nabad waayo waa la soo baxaya, hadduu nabad helana waa iska dhigaya qofka Soomaaliga ah. Sababta u yaqaan sida loo riduu bartay, kan sida loo riduu bartay dee, kan sida loo riduu wuu bartay. Sababta horaa loogu holladay, kanaa lagu holladay, qorigaa lagu holladay dalkan. Dalkan nin la dhoo Siyaad Barre, nin la dhoo Siyaad Barre, Ilaahay cadaabtaa ku fogeeye, isagaa dadkan kala dhantaalay. Ilaahay cadaabtaa ku fogeeye, waa bir Rabadaane. Siyaad Barre iyo wixii la shaqaynayey qurunka ahaaba Ilaahay cadaabtaa ku fogeeye. Dadkaan iyo masaakiintan halkaa iyagaa dhigay. Waryaa iska daaya qabyaalada iyo qiira jabaanta. Waa marxuum, waa marxuum. Waryaa marxuumku mushrik buu ahaa, marxuumku ummaddii laayey buu ahaa, dadkii laayey oo xasuuqay oo Soomaali halkaa dhigay. Oo isagoo markuu dadka leynayay muilaahay ka boqo, muilaahay ka boqo markuu dadka leynayay. Maa dadka loo haysan uu laayay Siyaad Barre? Dadkan ilaa ay hadda burburaya Siyaad Barre miyaan loo haysan? Dadkan ilaa ay hadda kala dhaqaaqay miyaa Siyaad Barre loo haysan? Isagaa loo haystaa, fidmada ka dhalatana isagaa loo haystaa. Ilaahayna cadaabta kugu fogay baan leenahay. Waa wixii uu dhalay oo adeer ku ahana waa kaa maanta qoriga la ordayo. War aad baa ii salaamaya insha Allahu tacaala. Ramadaan kariim. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xigo intaan ku kulmi doono waxaa leeyahay maalintu adii wacnaato. Wassalaamu calaykum tacaala wabarakaatuh.